Okay, intaanan videoga bilaabin, fadlan join garee ama member noqo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, bisha 10aad 3deeda waxaan dooranayaa laba qof, labada qof oon u dirayo min $50. Laakiin si aad ku geshid ood lacagta ku heshid, waxaad join garayn kartaa ama member ka noqon kartaa YouTube-kayga. Waxaadna bixinaysaa $2 ama $1. Kadibna insha Allah aniguna bisha 10aad 3deeda ayaan laba qof min $50 u dirayaa. Markaa join garee, member noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysidna waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waad yaabanta, waxaas leedahay, "Dirisla muxuu maanta TikTok uga hadlayaa? Macnaha TikTok maxaa ku dhacay?" TikTok waad u baahan tahay inaad ogaatid waxyaabaha ay ku samaynaysa teleefonkaaga. Markaa sababtaasaan u sameynaya videogan iyo macnaha warar kaloo iyaguna cusub oo TikTok ku saabsan. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, horta isku ogtii maa umalinaya in India laga ban gareeyey ama laga xidhay applicationka la yidhahdo TikTok. Macnaha India oo dhan imika waa laga xidhay, taa waad ogtii ma umalinayaa. Sababtuna waxa weeyaan, maadaamay Chinaha iyo Hindiya isku fiicneen, dadka qaar laga yaabaa in ay moodayaan TikTok in uu Maraykanku leeyahay. TikTok waxaa iskale Chinaha. Macal waxyaabaha aan idiin sheegi doono imika waxaa ku jira sida Hindiya looga xidho oo kale oo macnaha TikTok looga isticmaalin, in Maraykankana saasoo kale imika la rabo. Macnaha TikTok dambe lama isticmaali doono Maraykanka. Macnaha waa siday wararku sheegayaan, saasaa lagu tala jiraa. Ta kalena ogtahay mooyaane, qofku hadduu dowladda ka shaqeeya Maraykanka, weliba meelaha sarsare ee dee dowladdu ay wax ku qarsato, ama sida tusaale ahaan militariga oo kale, meelahaasoo kale qof ka shaqeeya looguma talagelin inuu isticmaalo TikTok. Macnaha waa ka mamnuuc. Sababtuna waxa weeyaan intan qof walba TikTok buu soo download garaystaa, qof walbana wax walba la weydiiyaha waan ogolaa buu iska yidhahdaa, wax walba waan ogolaa, waan ogolaa, waan ogolaa. Kadibna TikTok buu soo download garaystaa, kadibna TikTok buu telefonkiisa ku haystaa. Macnaha dadku badanaa ma akhriyaan waxyaabaha ay ku leedahay TikTok, ee way soo download garaystaanun, meel walboo sax lagu yidhahdan iska saxaanun. TikTok markaad soo download garaysatid, taa macnidu waxay tahay dowladda Chinaagu lambarkaaga way hayaan, qofkaad la hadashid way hayaan, way ku daawan karaan, waxaad xalay daawatay way og yihiin.
How? Hold on, bro. How?
Waxaad cuntid way arkayaan, waxaad samaysid taleefonka dhex samaysid way la socdaan. Macnaha taleefanka iyagaa kula leh. Taasina wax qaldan maaha. Markaad application soo download garisto, application kuu sheegayaaba waxaasoo dhan marataa haa waad odhanaysaa, adiguna tick baad saaraysaa. Macnaha waxaana kuu sheegay wax beena maaha, waa wax dadkoo dhan wada ogyihiin, adun baana ogeyn. Laga yaabaa imika dad yaaban tahay.
TikTok was the most downloaded app of 2019. What kind of data is TikTok collecting as it runs on our phones? A heck of a lot more than you would think. Images, of course, that users post. But TikTok also collects information about the messages that you send, about the apps that you use, the other apps on your phone. It collects the sites that you visit. It collects your search history. It collects your keystrokes. It collects your location data. It stores all of this. I find this absolutely horrifying, and we know that it's a national security risk.
TikTok hadduu taleefankaaga ku jiro, waa lagu daawanayaa, waa lagula socdaa xaggaad joogtay, xaggaad macnaha usii socotid. Taleefanada waxaa kugu jiro oo dhan waxay doonan ahaadaan, password aad taleefankaa ku save garaysatay, macnaha wax walba oo taleefankaa ku jira Jaynuhu way ogyihiin iminka. Ha markaa waa sababtaas sababta ay America u rabto iyaduna in ay ka xidho TikTok America. Macnaha iminka Maraykanku waxay ka cabsanayaan TikToktu inay ku noqotoba wax iyaga lagaga adkaan karo, oo macnaha xadhig ama dabin inay ku noqotoba. Sababtoo ah dee TikTok markaad isticmaalaysid oy taleefankaaga ku jirto, tusaale ahaan iminka waxaa tahayba madax, ciyaalkaagaa isticmaala TikTok. Ciyaalkaaga halkay joogaan haddii la ogyahay, adigana halkaa joogto waa la ogyahay dee. Tusaale ahaan taasoo hol kasoo horjeedaan iyagu. Ta kalena waxaa lagu soo daray meelahaas malaha wararka, waxaa looga cabsanaya siday Ruushku u isticmaaleen 2016kii waxyaabaha qaar in TikTok iyaguna ay u isticmaalaan Chinuhu. Macnaha inaad ogeydeen mooyaane, waxaa jiray waxay isticmaaleen 2016kii Ruushku, ma garanaysaa? Macnaha Ruushka iyo Maraykanka iskuma fiicno, haddaad ogeyn imkaad ogtahay. Macnaha saasoo kale iyaguna ka cabsanayaan in waxan oo kale loo isticmaalo.
Manaa TikToktan, sababtoo hadda TikTok wax walba qabanaysid ayaa laga dhex ogyahay. Adnoo iska isticmaalsoo laga yaabaa inaad meel saa usoo dhigtid ood qaawan tahayba taleefonkaaga. Hadaad meel saa usoo dhigtid adoona macal applicationka furinbaba, qasab maaha inaad applicationka furtid. Haddaad mar applicationka soo download garaysatid oo taleefonkaaga ku haysatid ood meel saas kasoo dhigtid taleefonkaaga adigoona macnaha waxba iska duubeyn oo macnaha dhar iska bedelayoon, waa lagu arki karaa, waa lagu daawan karaa. Yaa ku daawan karaa? Chinaaga. Ha, dadka qaar baa imika isla, laakiin dee aqligasay ku noqonaysaa? TikTok markaa soo download garaysid ma lacag baa? Waa bilaash, soo maaha? Markaa maadaamay bilaash tahay, waa inaad datahaagoo dhan siisaa TikTok. Manaha waxay rabaan inay datahaagoo dhan ogaadaan maadaama uu applicationkani bilaash yahay. Tusaale ahaan, waxaa jira applicationo lacag ah laakiin datahaaga rabin dee, laakiin TikTok datahaaga rabtaa sababtoo waa bilaash. Ha, anugu dambeynta waxaan ku oran lahaa waan hubaa 99% adigaagani daawanayna TikTok isticmaashid. Manaha hayla yaabin, anigu TikTok waan isticmaalaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaad ogaatid waxay TikTok samayn karto. Muhiimaddu waa taas un. Markaa waa lagu daawan karaa, wax walba meesha kugu jira waa lagula isticmaali karaa, wax walba oo taleefonkaa ku jira, wax walba waxay doontaa ahaato. Taa macnaheeduna maaha wax kasoo horjeeda sharciga may, sababtoo ah adiga gacantaada ku ogolaaday in ay saa samayn karaan. Manaa wax walba private waa in iyagu ogaan karaan adigaa ogolaaday, ma garanaysaa? Marka waxaan rajeynayaa in uu videogani ku caawiyo. Haddaad TikTok si isticmaalaysa, aday ku khusaysaa. Haddaadan isticmaalin, aday ku khusaysaa. Laakiinse waxaan rabay inaan wax idinla socodsiiyo, ma garanaysaa? Laga yaabaa inaad waxba la socon, laga yaabaa inaad maqashay Hindiya laga ban gareeyay TikTok, laakiin aadan sababta garanayn, laakiin inka sababtood garanaysaa, soo ma? Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Fadlan ku cusubta YouTube channelka subscribe saar. Inuu video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ta kale, haddaad rabtid in aad YouTube channelka taageertid ama aad soo join garaysid, dad badan baa igu lahaa ama garana sida loo join garayo. Sidan baa loo join garayaa, manaa sidan baad u join garayn kartaa. Fadlan haddaad doonaysid inaad channelka taageertid oo taageeraha u muujisid, ku qor Dirisle Cabdi, kadibna waxaa kusoo baxaysaa sidan. Markii saani kusoo baxda, ku dulfataa meesha join ku qoran tahay. Halkaan join ku qoran tahay ku dulfatay, kadibna halkan waxaa kusoo baxaya dirislayaal badan, macnaha intaad bixinaysid bishii €1, €9, 39. Kadibna waxaa ku dulfanaysaa join. Intaad aragtiinba meesha waxaa ku qoran siyaabo badan oo bixin kartid, tusaale ahaan PayPal, credit card caadiya oo debit card, macnaha wax walba oo dadku isticmaalaan uu leeyahay. Kadibna waxaad isticmaalaysaa ay ku dulfanaysaa. Anigu waxaan isticmaalayaa PayPal, kadibna PayPal baan ku dulfanayaa. Markaan PayPal ku dulftan, waxaa odhanayaa buy. Buy macnaheedu waxay tahay macnaha iibso. Taa macnaheeduna waxay tahay channelka waa taageertay. Channelka markaad taageertid, taa macnaheedu waxay tahay fiidiyoyaal ay dad kale arkin ba arki kartaa, postiyaal ay dad kale arkin ba arki kartaa.